Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, waa Shariifkii Alxabiib ahaa oo aad si toosa ugala socotaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho Cadey. Walaalayaal, horta waxaa fiican mar walba bilicda dalkeenna iyo horumarka dalkeenna inaan sheegno. Haddii ay ina saameeyaan warbaahinta caalamka iyo waxa dalka laga soo gudbinayo oo dalkaada lagu caayo, dal kaleete dalkuuma noqonayo. Waxaa jira waxyaabo waaweyn oo dalka ahmiyad gaara u leh oo ka qabsoomay dalka. Hadda caawa waan soo baxay, shaah baan gadanayay. Marka shaahii baa waxaa laygu dhahay waa qiimihiisa waa 75 senti iyo dhowr senti oo kaloo la saaran oo lilaahi. Markaa 70 iyo muxuu isku noqday 8 senti. Marka wax yar ayaa markaa isaaran, waxaa isaaran lix, toddoba, sideed, 3 senti baa isaaran. Okay, saddexdaa senti oo aniga aan bixiyey oo noqonaysa canshuurtii dalka. Qof walba oo Soomaali ah markii canshuurtaas uu bixiyo, oo kii shaah gatay, kii qadada gatay, kii raashin dukaan adeegtay, qof walba wixiisi wax laga jaro, lacagtaasi waxaa weeye waa qaaraankii qaranka. Halka aad ka bixisa qaaraankii qabiilka ayaa adigana waxaad sa bixisay si fudud qaaraankii qaranka. Marka markaan maqaaxidii ka soo baxay ayaan saa ugu qabtay wixii dadkii oo isdhex socda, nalalkii, dabaqyadii, horumarkii, wixii saa u socda ayaan saa ugu qabtay kaameradii. Markaasaa nin baa wuxuu igu dhahay, "Waariyey, waarde waxba lama duubee, haddii aad wax duubto dee saasaa lagula boodayaa," buu igu yiri. Marka waxaan ku dhahay, "Wale ma laisla boodaya? Haa, dhib ma lahan," ku dhahay. Okay, boodidaas de qofkii dembi gala laamaha amnigu waa waajib ka saaran inay qabtaan. Laakiin marka aad u quuri weydo waxa wanaagsan ee dalka ka socda inaad sheegto, yaad u quuraysaa? Ma naftaadaad u quuraysaa inaad wax wanaagsan qabto? Sababtoo ah bilicda dalkaada waa bilicda adiga naftaada waay. Dadkii Soomaaliyeed oo ismaamulaya oo maxaan ku dhahayay dowladnimadoodii iyo kala dambeyntii soo ceshanaya oo meel wanaagsan u socda ayaa ii muuqda aniga. Khilaafyada jira insha Allah waa iska soo dhammaanayaan, tubta toosan baana lagu soo wada dhici doonaa. Waa Shariifkii ummadda oo idin leh hurdadu ha idiin wanaagsato, habeen wanaagsan.